Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Saleebaan Aadan, oo ku geeriyooday magaalada Burco. Aaskani ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee Buuhoodle ayaa ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, guddoonka wasaaradda waxbarashada Cabdi Siciid iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee Togdheer.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Saleebaan Aadan oo ahaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Buuhoodle, Ilaahay waxaanu uga xalay ku geeriyooday halkan magaalada Burco oo waqti xaqii ku soo degey, waqtigiisii ay ahayd, saacaddiisii ay ahayd. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaannu kaloo aanu leenahay qaraabadii uu ka tegey iyo bahda waxbarashada ee Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdirasaaq Saleebaan Aadan wuxuu ahaa rukumada ugu adag ay ku taagan tahay wasaaradda waxbarashadu.
Dadku kul nafsin daa'iqatulmowt taabashadeeda leh. Waxa weeyaan, waxaanu halkan uga diraynaa tacsi eheladiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabadiisii. Waxaanu tacsi uga diraynaa dhammaan bahda waxbarashada.
Oo ahaa guddoomiyihii waxbarashada gobolka Buuhoodle. Haddii aanu nahay bahda waxbarashada, meel kasta oo aanu joogno, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Aaskiisii joognaa macallinkii qaaliga ahaa, guddoomiyihii waxbarashada gobolka Buuhoodle. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Bahda waxbarashada iyo ehelkii uu ka dhintayna cawilsan iyo samir iyo iimaan innagana Ilaahay naga siiyo.
Saleebaan Aadan marxuum, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxa uu ifka kaga tegey toddoba carruura iyo laba xaas. Halkan taagan Maxamed Xirsi Xosh oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada, waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii aad ugu dhowaa Cabdirasaaq Saleebaan Aadan, oo taarikh nololeedkiisii aan doonayo inuu soo dulmaro.
Aniga elementarigiisii Buuhoodluu ka galay, waannu isugu nimid elementarigiina. Intermediatekiisii Laascaanood buu ahaa, iyana waannu isugu nimid. Dugsigiisii sare dugsigan Technical Institute-ka Burco buu ahaa. Markii dambena macallinna wuu ka noqday, markii dambena polytechnic-ga ayuu galay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin waxbarashadiisa ilaa heerkaas aan aqaanay.
Allah u naxariistay Cabdirasaaq Saleebaan Aadan waxa uu ifka kaga tegey toddoba carruura iyo laba haweena. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Yuusuf Ibraahim Warsame, bahda TV-ga qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer.